Iyo qabiilkiisa iyo qurunkiisa iyo in reer Sheekh Isxaaq la kala kaxeeyo, isku calool fayooba waayayaanoo isnacaanoo dadkii uu cuqdad isu geliyo, maanta ciyaalkii ayna hal meel keliya ay ku aruureen ay isu gudbi karin. Dhegayso, waxaana dhan asagaa dhigay, dadkii walaalaha asaa isqabadsiiyey. Haddeerna wuxuu wadaa inaade runtan ka hadlaynaa moogta.
Na anigu mid ma kuu sheegaa?
Hal mid buu ninkani ku badbaadi karaa oo idaacaddiisa kusii socon kartaa, inaadeer. Inuu caddayn keeno wixii dhacay, ilaa hadda wuxuu noo akrinaya.
Wax ma kuu sheegaa?
Hee hooyo. Wixii dhacay, inaadeer, dhegeyso.
Haa.
Wixii dhacay uu leeyahay moogta annagaa dhignay. Markaani hooyo waadaa haystay ugu dambeysay.
Shantaas sano cira saaraya, Ilaah baa ku dhaartay, anaguna saarnaanay haddaanu Garxajisna hosaan noo maagaya inuu dego ha ku sheekayn. Ilaahay oo inaga qabta mooyaane, Liibaan nin hawl yar ma aha.
Haye.
Liibaan 100 nin 100 nin awoodood baa ku jirta. Ilaahoo qabta mooyaane, Liibaan qabsoomi maayo. Inta shantaas sano cira saarayana waa saarnaanaya halkaas oo anaguna soo buufinaya.
Maya, adiga hadda waxaan rabaa, dhegeyso inaadeer, inuu dad buufiyo anigu ma diidani, ha buufiyo wuxuu rabo. Laakiin waxaan rabaa hadalkaani hadal iska maala yacni uu noqonayaa, because hadalkan waa hadalladan ku dhaqaanay, ma fahanti? Waxba kama gadisna hadda kuwa uu ku caynaya Habarawal. Hadda maanta caydan iyo aflagaadadan iyo waxaan wado waa wixiisii hore unbuu weli walaaqanayaa, ma fahante? Laakiin siduu sheegayo wuxuu leeyahay waxaan annagaa ka dambeynay, waxaan annagaa dhignay, ciidanka annagaa jebinay, kii baalka annagaa jebinay, halka annagaa emayo ka soo xirnay, meel walba annagaa soo xirnay, wax walba annagaa sameynay. Baawaruuna lahaynuu isku sameeyey, ma fahante?
Ee, waa iska ciilbaxun.
Maya, dhegeysadee, waxaa la rabaa wixii inaa caddayn haddaa haysa caddaynta soo daba dhigtid.
Dee caddaynta miyuu qarin lahaaba?
Wuu hayaa, ugu dambeyn baa soo dhigaya, waa kii lahaaye.
Dee waynu sugaynaa caddaynta, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu ninkaas inaanu joogsanahay inuu sidaa u wadayo sheekada, maba istaagayo.
Aduma ciidagalaa tahay inaadan mise Habar Yoonis?
Mee, Garxajis baana.
Garxajis, dee Garxajis waa reer weyne.
Haa, kuwaasaan ahay, laakiin waxaan ogahay imikana annaguna buufinayana saaran yahay. Didi way soo dhammaata, marka ninkaasi soo degi.
Masagaaba la daaya soo kan nagu dhex jire.
Maya, waxba badan idinka.
Habara washiya la isku dirayaayo, waa la isku karbaashayaayo. Habara washa anigu xiniyo idima samayn kare, Habara washa iska celiyo. Waa kan Habara washii weli daba taagan.
Wuu iska leeyahay, wuu iska leeyahay, laakiin waxaan oo dhan Garxajisku buu u jeedaa ninkani, mana joogsanayo, mana joojinayo idaacaddan, hawshana joojin maayo. Liibaan waa nin adag, wallahi inaan waxaan joojinahayn anaa ku idhi, annagii baa khalyaan iska taagnay. Marka wuu wadayaa ninkani hawsha ciddii, laakiin maqlaysa isagaa iyaga jirtaa.
May, anagu caddayn noo keenaa leena bas.
Waa sugaysaan weligeen caddayntaa.
Haa, caddaynta uu sheegayo kuleeya waan hayaa, soo daabaynu leenahay haloo.
Caddayntaana iska suga, laakiin ninkan nin istaagaya maaha.
Haa.
Kiiskan kiis soo dhammaanaya maaha. Aqoon yaa. Imika waxaan waa ciilbaxu, ninkan wuu xanaaqsan yahay, wuu xanaaqay, waa inta waa ciilbaxu imika.
Inaadan mi maqlaysaa?
Haa.
Ha iska cilbaxee, dhib ma lehe, anagu inuu cilbaxa kalama jeclin, laakiin annaga hadda fiiri markuuna leeyahay saraakiishiinii annagaa dilnay, dadkiinii annagaa laynay, waxaan annagaa samaynay, dalkan annagaa burburinay, Muuse annagaa jebinay, waxaanu daldalayo soo caddayn bay u baahan yihiin, soo ma? Ilaa qofaa caddayn lagu haynin. Hadda maanta Cabdiraxmaan lama dagaalami karno because caddayn kuma hayno. Cabdiraxmaan kama hor imaan karno, caddayn kuma hayno. Dagaal kuma qaadi karno, caddayn kuma hayno. Ina gaabusho waddanka ma qaban karno, caddayn kuma hayno.
Laakiin hadduu wixii caddayntooda keeno, dukumentiyaashii soo daba dhigo, hadaladii soo daba dhigo, adduunka soo daba dhigo, dee Liibaan waa u garaabi lahayn oo waxaan dhihi lahayn wax ninkan waa laga gardaran yahay, inta la adeegsadayoo lagu shaqaystay oo lagu guuray baa looga tegay jidka baa habar yar. Ninka inta lagu guuray ayaa jid looga tagaan dhihi lahayn mogta.
Haye.
Ah.
In adeeroon ku salaamay.
Kaa qaadan adeer, soo dhawow.
Hadhow in adeere.
Horta caddayntaa keeno, caddayntaaynu ka sugaynaa nasta goonku soo galo.
Waa maxay?
Liibaan.
Haa, ninkii Liibaan baa.
Haa, caddayntaynu ka sugaynaa.
Yaa caddayn baa laga sugayaa.
Caddayntaynu ka sugaynaa, only caddayntaasaynu uga fadhinaa Liibaan.
Wuxuu dhahay dee 3 cishuu siiyey dowladda, ma garatay?
Haye.
Saddexdaa cisho haddii dowladdu hawshuu samey, hawshuu faray hadday ku qaban weydo, wuu soo fasaxaya.
Horta hawshu u diray maxay ahayd? Taasaaba iga qosisiisee.
Waa adigu waa hawl iska loo kala oo isagoo gooniya, ma garatay?
Aa, oo ciido in loo shaqaaleeyo 250 nin.
Haa, adigu wuxuu rabaa
Aeroboorkana loo dhiibo ninkuu asagu rabo.
Maareeyaha.
Maareeya aeroboorka.
Haa.
Haye.
Adigu nin ka shaqeeya meesha gudaheeda ayuu rabaa in loo dallacsiiyo, ma garatay?
Haye.
Iyo in waxa weeyaan loo shaqaaleysiiyo dad.
Aduu ma isleedahay marka awooddan uu sheeganayo, uu dowladda awooddaas uu u sheeganayo ninkani, dowladdu waaba ka awood badan yahay, ma isleedahay?
Wallaahi ninkani waa nin siro badan haya weeyaan.
Sooma eka?
Haa.
Waa garta.
Ninkan siro badan buu hayaa, ilaa iyo haddana waxay u eg tahay isagaa u naxaya dowladda, ma garatay?
Haye.
Weli isagaa wax kala dhowranaya, laakiinse sidan hadday kusii socoto wuu soo fasaxaya wax walba.
Haye.
Marka anugu waa ku raacsanahay markii hore.
Aduu ma ninkan xajisaa tahay?
Anu nin ciidgalaabaanay, ma garatay?
Aduu waa ku raacsan tahay inuu wax soo fasaxo?
Haa.
Haye, anigu amba waan rabaa inuu soo fasaxo, maxaa yeelay hadalkana wuxuu ka noqonayaa hadal biyo dhacay unbuu ka noqonayaa, mahane hadal dee dadku ummaddu qaataan noqon maayo. Laakiin caddayn hadduu keeno ninkani oo caddayn keeno, dee ciro waa la gelgelayaa mogta. Waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo, hadalladiisu shaqeeyaanoo waxa uu rabo maanta uu shaqaaleynayo inuu ciidagalaba u badiyaa dhici karta, ma fahanta?
Maya, annaga waxaan rabnaa macnaha khiyaamadu ma wanaagsana. Wixii qarsoonna qurun baa ku jira. Waxaanu rabnaa anagu in calool samaan iyo wanaag lagu wada joogo, wixii jirana banaanka la keeno, wax qarqarsoon iyo waxaas.
Isaaqna walaalo noqdaan.
Haa.
Ila Isaaq waa la kala dilay.
Sax, haa, si fiican, iyaduna waa qodob aada u muhiima.
Haye.
Marka waxba yaan la isu qarin baan
Marka way ku guureen reerkan, reer Gaabuush iyo Ciro waa ku guureen, waa uga baxeen.
Macnaha qayb ka midii, haa, qayb ka midii waxay u haysataa inay ku guureen, laakiinse ninkani faru ka hayaa oo waxa weeyaan hadda iyagu kubaddii dhex dhigay, iyagaa wada hadlaya. Wuxuu leeyahay idinku soo tashada, waxa aan macnaha hawsha aan idiin diray haddaad kasoo bixi weydaan waa soo
Saddexdii beri meeqaa kasoo wareegtay marka?
Adigu 5 cisho ayuu qabtay, 2 cisho ayaa maanta dhammaaday, markaa 3 cisho kala hadhay.
Shantaa Markay dhammaadaan waa inay ninka dalacsiiyaan.
garat. Wixii intaa ka dambeeya markaa isagaa go-aanka iskale.
Marka waxyaabahu ku xiray maxaa ka mid ah? Anugu
Hawsha u diray.
Hawsha u diray maxaa ka mid ah?
In waxa weeyaan inaan la caburin oon xorriyadiisa hadduu waddanka yimaado aan faraha lala soo gashan.
Kow.
Adugu taasaa ugu muhiimsan.
Inaan la caburino dalka hadduu yimaado aan faraha la gelin.
Haa, taas ayuu macnaha ka dalbaday in loo saxeexo baasha.
Shaqaalo Shaqaalo ma loo magacaabo 250 ah?
Adugu waxyaabahaas waa iska minor, laakiinse taasaa taa ugu horeysaa ugu muhiimsan.
Waa amnigiisi la ilaaliyo.
Haa, caburin siyaasadeed yaanay meesha iman.
Haye.
Marka hadda kolley waa nin xiniyihiisa saaran ee waan arkaynaa ilaa halkuu xiniyihiisu geeyo.
Okay, ciidagalo, idinka maxaa idinkaga yaala marka?
Annagu miyaa? Annagu shalay ma annagaa dirsanay?
Liibaan Alcadaala hadduu idin yidhaahdo hadda dagaal gala, ma galaysiin?
Shalay ma annagaa dirsanay annagu?
Maya.
Absolutely. Maantana isagaa hawlihiisa wata.
Kuwiina marka ayaa lala dagaalamaya.
Ya.
Yaa lala
Dowladdan xirtay.
Yaa.
Dowladda xirtay.
Dowladdu ileen may wada xidhine, shaqsi bay isqabsadeene, laakiin waxa meesha taala markaa ayaa lala qofku la dagaalama.
Dowladdaa xirtay, maxaa kaa qaldan?
Dee hay, dowladda hadday xidhe xitaa haddii dowladda lala dagaalamaya, yaa la dagaalamaya marka dowladda?
Inaad arjini ninkii keenaa bixiyee soo
Yaa la dagaalamaya marka dowladda?
Soo Dowladda asagu ma keenin.
Marka yaa la dagaalamaya dowladda? Dowladda waa in shicib la dagaalamaa, waa in waqtigu ka dhammaado, waa in siyaasiyiin la dagaalanto, laakiin de hal shaqsi waxba kama qaadi karo.
Waad mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxa weeye waxaa lala dagaalamayaa yaa inadeer umo.
Soo daa.
Waxaa ina Gaabuush nin la idhaahdaa jira oo uu Liiban Cadala sheegay oo waxa weeyaan il qallooca la yidhi. Filmaantii Maraykanka markaan daawan jirnay, Terminator ma daawatay filimkii la odhan jiray?
May.
Dee markaa soo daawo Terminator.
Waxaan u daawanaya halkan aaban joogaaye.
Dhegeyso.
Dhegaysan maayo.
Yaa inadeer, 14 milyan waxa weeyaan ayaa lasoo qaada la yidhi. Liiban Cadaala intiibuu ka xanaaqay.
14 milyan.
14 milyan lacag yar maaha ilane.
Waa runtaada.
Waxa weeyaan aan qadeeyi iyo orada naga tag.
Taasi waa khalad.
Wastadii 300, 3000 inuu noo soo sawiro weynagii arkaynay, ma been baa mise horan?
May, waa lasoo sameeyey taas, mid lasoo sameeyey bay ahayd.
Waa lama soo samayn.
Haye, waa lasoo sameeyey, laakiin de waxay inay wax fiican siiyaan.
Lama la dee horta inaad horta meenan wada murna doonaysa.
Kaftan baad wadaaye dadkan waxay ka hadlayeen wax loojigay ka hadlayeen, sheekada kor ka
Dee bal inaad hortahay bal yara aamu.
Annagaa hadda naga qaaday, waxaan isla waxbuu ku hadlayaa oo dadku u caqli celinaya.
Waayo haddaba muud baan kaa galay Muud baan kaa galay, hadal adugu.
Ugu soo noqdo. Anigu ninkaas yidhi biyaa la saydhiyey oo dowladdani waxay ku soo baxday biyo, soo ma aha sheekadu kuwiinay?
Dee inaar anu maanaa ka yeedhsiiyey.
Dee balukaa adigaba maaha ee gabdhahan horta la hadlaya aan ugu imi meesha.
Haa, saasay ka hadlaysay.
Bal waaya anigu hablaha macaaye.
Iyo idaacadiisu ma istaagaysa, waxaasay ka hadlaysay kuwii abuu
Haa, iyo idaacaddiisa iyo wax ma weerari karaa dowladdan, ma dumin karaa bay ahayd sheekadu.
Haa haa haa.
Inan baa hadlayay markii hore, uu ka digay inankii. Anigu ra'yigayga dowladdan siduu sheegay biyey kusoo baxday buu yidhi, iyaga iyo ilahood wax la saydhinayo. Dadkana wuxuu yidhi hadday qaran tahay iyo
Iminka shaksiyan Haaruunow, ninkaasi wax ma ogaa mise ma ogeyn?
Dee isagaa hadda la hadal hayaa, miiska isagaa saaran walaalo.
Haye, wax ma ogaa dowladda se kusoo dhisantay?
May hadhow waynu falaqaynaynaa inay been tahay, inay run tahay, waxaan war kama hayno, laakiin si waa hadalkiisa baan raacayna.
Haye, isaga laftigiisu wax ma ogaa oo qof la qaadan kara hadalkiisa ma yahay mise maaha?
Dee waaba kuwii sameeyey wuxuu leeyahay waan sameeyey. War wuxuuba kuleeyahay anigu tan ile isagaa waxaan iyo meesha la yimi isagaa tan.
Haye, su-aasha ku weydiiyo ka jawaab. Loo qaateen ma yahay baan kuuri mise maaha? Bes hayna waalin.
Maxaa ma isagu
Hadalladuu yidhi saameyn ma leeyihiin mise saameyn ma laha?
dee haa tuug bay ahaayeen dee markaa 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 Saacadda
Haa, waar kuwiinay de hadal.
dad bay ahaayeen baa haystay oo dowladdii duminayay dalka ama qalad iyo sax mid kasta ha ku qabsada doonaya inay qabsadaan.
Hadda markii horena wuu hadlay, marka dambena wuu hadlay, intaasoo dhan ba waynu joognay social media.
Sug horta dee Dee horta iyaynaan isu dhiidhiibina marba qof oo hadal waayo, adigu hadal, anaa kaaga baxay ra'yiga halku wadada mari.
Waayi, anigu su-aal keliya tan ku weydiiyey yaa ibna cammi, in adeerkayow raalli noqo haddaan kugu qaydiyey. Waxaa kuuri
May qaylo maaha, su-aalo maaha.
Hadalku yidhi Miyuu saameyn nagu yeeshay mise waa bilaa saameyn? Waa intaas su-aashaydu.
Laba xaq ku heshi, xaqdarro ku heshisay, xaqa isku dilaan. Hadda waxa soo baxaya isagu sheegaya, annagu waxba dan kama lihin wixii dhacay dhace, laakiin hadda waa taxliilinaynaa siday waxaan ku soo baxeen iyo sida waxaana dib godka lagu dhacay aan dib loogu dhici doonin baa laga hadlaya. Ile waa dal dhan iyo dad dhan oo waxaan ku idhi been laga been abuurtay. Fahan horta macnaha.
Dalbaba mustaqbalkoodii lagu ciyaaray.
Ha lagu cayaaray si aanay dib ugu dhicin iyo waxaana la daba galo.
Oo niman Niman tuuga oo sixirowlayaala ku ciyaareen. Yani dalkan Dalkan waxa weeyaan, Liibaan, waxaan Alcadaala exercise muu leeyahay oo gudaha inside job maka yahay?
Haa, waka.
Haa, uu ka yahay. Ma ka qayb qaatay waxaan? Haa, uu ka qayb qaatay, qaybaha ugu waaweyn uu ka qaatay. Waxaan xogogaal muu yahay? Haa, wuu yahay. Ma fahanteen? Laakiin waxaynu rabnaa, waxaan waa wuxuu akhrin jiraye oo waynu ognahaye waxa jiray waxa dhacaye. Waxaan hadduu caddayn u haayo oo waxa wax ka duwan uu haayo, caddayn oo dukumentiyaal iyo fiidiyoyaal uu haayo, dee ummadda ha usoo bandhigo, shacabka Soomaali Somaliland ha usoo bandhigo. Waa intaa uun hadda waxaa sheegaya. Ama dee idaacaddani waa idaacaddii la yaqaano taroragta ahayde ee furnayde ee Garxajis lagu dagaalgeliyey, ha naga xiro warkeeda tirada badan looma baahnine. Ma intaa intaa baahna weeyaan, ama waxaa keena caddaynteeda
Inaad Inaad horta
Way way yaa in adeer yaa in Adeer, waxaanu sheegayo ninkanuu ku leeyay waa ina Gaabush.
ama idaacadda la iska xiro oo lagu waaro. Hadda walwal baa haysta walwal. Shalay waxay taagan yihiin shacabkii shalay.
Haa, ina Gaabush 14-ka milyan horta ina kan yar Hayad dagaalku galay hayad
14-ka milyan. 14-kaaga milyan ma naqaane.
Buu nala soo doontay maanta.
14 milyan uu ku dhex waashay. Waxa weeyaan waxaa ka qaalisan 14-ka milyan shacabkan 7da milyan ee maskaxdoodii iyo quluubtoodii iyo aqligoodii iyo jiritaankoodii iyo noloshoodii uu Liibaan iyo rag ma aragtay ay ku ciyaarayaan. Liibaan hadda shacabkii Shacabkii Somaliland waa jahwareeriyey.
Inaad heedhe ninkan Liibaan. Maya, eeg, Liibaan wuxuu ahaa taageero.
Jahwareer baa haysta.
Liibaan wuxuu ahaa taageero buuxa oo xusbi taageerahaas.
Waxaa taageer qabyaaladeed.
Taageero xisbi.
Labadaba wuu noqonayaa, inuu yani nin inadeerkiya soo sharaxo iyo inuu taageero xusbi noqdo. Wixii way ballaadhay, xusbiga isbedel doon buu noqday, xusbiga wuu guuleystay. Haba guuleystay ee iminka ninkani waxan uu samaynaya ninba isqaniineen. Dabeedna dadka qaar baa dadka markay isqaniinaan wax kasta samayn karaa. Anigu taan isleeyahay, yani anigu aqoon uma lihin, laakiin halkaasaan ka barta. Anigu waxaan isleeyahay Liibaan markii hore runtaa fiican, hadda wuxuunbuu sii luminayaa. Liibaan waa nin Garxajisku jecel yihiin, dadka uu ka soo jeeda ay jecel yihiin oo taageeraan, laakiin hadda sidani waxba asaga u tari mayso, wuxuunbuu luminayaa, dadkiisiibuu iska luminaya. Ma fahamtay?
Ma isleedahay booska wax le filinka marka uu wax kharibo ayuu hadhow sheegaa. Dani ma inoogu jirtaa dadkeena Somaliland?
Maya, hadda Fiili, gabadhu waxay ku leedahay shacabkiisu waa jecel yihiin, shacabkiisu waa adeecsan yihiin, waa run, waa qaataan warkiisay qaataan.
Haye.
Saxaa.
Laakiin ninkani hadda fiiri, shacabkii naftirkooda quluubahoodii ku ciyaaraya oo
Yes, ninka nin unba isma ninka nin unba isjeedaan.
shacabkii baaba inaadan degnayn, ma degana shacabkii.
Shacabka aan deganayn.
Walwal baa haysta. Marka waxaa la rabaa ninkani nin bay isdagaaleen soo maaha? Caddayn buu ka hayaa, waxyaabuu ka hayaa, dee banaankaa keena inaadeer.
Maba hayaba, halkaas inuu wada joogna hadduu caddaymo kana waynu arki doonaa.
De waynu arki marka caddayma hadduuna haynin iska tarorog leeyahay.
Waxba ma
Hadalkiisa tirada badan waxba tari maayo.
Ha, anigu u malayn maa inuu caddaymo hayo, waayo caddaymahu hayo ma dad baa kaniisada galay waxay caddaymuhu hayaa.
Waa intaa qura. Muhiimaddu waa intaa intaas waxaanu
Ma dad baa
Waa inuu
sheegayaa.
kaniisada galay?
caddayma hayaa. Caddayma hadduuna haynin waa inuu xaafadda iska xiraa.
Ma dad baa Eeg, dhegayso kuwiine, eeg, wuxuu leeyahay waxaa jira saraakiil baa la laayay. Cid aan saraakiil laga leynin ma jirto. Kuwii Garxajis yaa laayay, marka kuwii Habar Jecle yaa laayay, kuwii Samaroon yaa laayay, kuwii Somaliland ee Boorama yaa laayay. Cid aan wax laga dilin ma jirto, cid aan askar laga xidhinna ma jirto.
Inaadeer, saraakiisha la laayay ee dowladdii Muuse Biixi la laayay ee Habar Jeclo lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Habarawal lahaa, ee weliba Habarawal u badnayd, ee Samaroon lahaa, inaadeer, dilalkii qasqaasta ahaa ee la geystay, raggii geystay ee ciidanka ku dhex jiray iyo raggii adeegsaday iyo taleefanadii la diray iyo waraaqihii la isu diray Waxaasoo dhan hayaayuu yidhi, ma fahantay?
Waa Waa huuhaa.
Haa, sax.
Imikana waxbaa la sameeyaa.
Dhegeysadii horta inaad adigu huuhaa ma dhihi kartid oo maba aqaanad hadda lahayd kowdhe, adigu 100 qof noqon maysid. Hadda waxaad dhehaysa iigu sheekeynaysa maba aqaanin karo. Haddana waa huuhaa dhegeyso.
Qofku markuu halkaa ka hadlayo, halkaa markuu qof ka hadlayaad ka fahmi kartaa. Halkaa markuu qofku ka hadlayaad fahmi kartaa wuxuu ka hadlayo.
Ee anigu waxaaba leeyahay hadda anigu fiiri, imaada fahmin hadalkaygu. Waxa weeyaan ninkan ama idaacaddan ha isku xiro, ummadda asaa isku laayo, isku diray oo ummaddu ma deganee, ummaddu waa waaliyey. Tii Hargeysana ma fadhido, tii goboladuna ma fadhiyaan. Ninkan waana la dhegaystaayo, dad baa dhegaystaa. Ummaddii waa jahwareeriyey ninkan. Ama idaacadda ha iska xiro ama caddayn ha keeno ninkani. Oo lagu oo lagu biliif garaysto.
Ninkani hal reer buu ka Ninkani qolun buu ka faa'iidaysanaya, waa qolada macaaridka ah imika kacsan.
Ra'yigayga haddaan dhiibto, ninkaasi waxna wuu hayaa, waxna ma hayo.
Anigu waxa dhan buu hayaa, documentary ahaan uu hayaa, anigu aaminsana.
Haa, inta badan saasaan isleeyahay, wuuna soo bandhigi doonaa.
Anigu hayaa aan aaminsana inuu hayaan aaminsana anigu.
Laakiin waxba wuxuu isleeyahay kuwiinay hadda Inay isfahantaan dowladdan.
Inside job uu ahaa.
Weli wuu hayaa.
Haye.
Hadday isfahmi waayaan, waxyaabo badanoo googoosaynu arkaynaa. Weli waxbuu xeerinayaaba kuleeyahay, waayo waxaana halis ku noqonaya walaalo.
Ninkani inaadan hadda fiiri, naftiisuba u baqaya haddii Hargeysa uu tago in la dilo ama sun la siiyo ama caadi loo qasqaaso ayuu ka baqayaa ninkani hadda. Marka waa difaaci nafsi waaye.
Waa waxyaabihii dowladihii Etoobiya oo kale ay ku dhaqmi jireen oo kale ayay sameeyeen oo adag. Ha. Taas weeye taa markaa uu ama saraakiil dugmanti ha hayo, waaba jireenba dee dugmanti uu berigii hore sheegi jiray oo odhan jiray waxaasaan ku samaynayaa, waxaasaa saasa, dad baan la heshiinaya, lacag baan ku bixinayaa, dad ciidamadaa la baabi'inayaa.
Wuu dhihi jiray, wuu dhihi jiray, haa, wuu dhihi jiray.
Ha. Waa ina dhacda.
Wayna dhacday, waxaynu dhacno usoo taagnayn weeyaan. Waxana wuu hayaaye ha soo daayo hadduu run sheegayo, hayna ahayn.
Saasaan sidan.
Idaacaddan beentaahu maanta dhan noo soo fadhiyo qarracda ah oo haddana hadda dadka
Wuuba daalaybe hadda, ma hadda iyo 7 sanoo dambe.
Dadka kale halkaasa soo fadhinayaa uu yidhi, balaaya ku aragto, waxaan la 5ta sano inuu noolaanayo ogyahay.
Maynu noolaanayo og yahay alla maxaa ka baxay?
Waa lala yaaba Balyaa yiri waa noolaanaysaa 5ta sano.
Waa xagga diintaa ku yar isaga qudhiisa marka la eego.
Diintaa ku yar. Wuxuu u malayaa nin awood la isu istaa haddaba ninkii aad soco waaye labada lugood isku dhaceen.
Aad iyo aad. Dhakhtarka la geeyey Ingiriiska ku cararay.
La geeyey Ingiriiska ku cararay.
Halayahay.
Bini aadam.
Wartani wallaahi bilaahi tallahi waa afka nool.
Waa afka noole, xoog le, afka xoog laa la yidhaha.
Ha, kuwiina miyaad ka gaabsatay arrimahan isdaba maraya hadda soconaya?
Oo maxay yihiin, adeer?
Dee diinta la caayayo iyo cajaladahan maraya ee laleeyahay, waxyaabaha noocan oo kale ah ee laleeyahay ee waxaa jooga intaas, tirada intaa leeg baa jooga, saasaa wax loo galaa, ma ka gaabsanaa?
Waxay rabto Waxay rabto iskaga hadasho.
Ka boodadee.
War waxaan waa fiidiyo hore.
Waa yahay, fidyo hore wuu yahay oo Dair meesha ka lahayd.
Waxay afkeeda soo qabto hadday xanaaqdo, dhegayso, afkeeda waxa soo qabto hadday xanaaqdo iska dhahdaa, uma aaba yeeshaba. Berito waxaani consequence leeyihiin, waa kaa hor imaanaya, waa lagaa duubayaa, waxbaa dhacaya, waxaaba tira ayadu waxaaba qorto.
Haye.
Waxaan hadda 200 wax ka jiraa ma jiraan iyadaa.
Dee ma jiraan, waan ognahay.
200 waa iskaga buuxsatay.
Waynu ognahay, miyaanay? Wallaahi bilaahi tallah.
Waa ku buuxsatay.
Haa, hadalkan waa iska tiri, waa iska tiri, waana wax beri hore.
Waa hadal la iska yiri oo iska tiriyo.
Waa muddo hore, waan ogahay.
Afkeeda soo qabto uun iska tiri inaadeer wax ka 200aan jirin, wax la isfuulaan jirin, wax la isu qabtaan jirin, wax oo dabada la iska maraan jirin, wax oo la isku xiraan jirin, waa beenteed waxaasoo dhan. Afkeeda
Hadday xanaaqdo waan ogahay inay dhiiqo dhex fadhiisanayso, waa la ogyahay.
hadday xanaaqdana dhiiqayba dhex fadhiisataa. Marka anigu waxaa leeyahay afkeeda uun edebta ha barto.
Aad iyo aad. Ha, oo Ilaahay ka xishooto oo diintiis hadda yani dadkaa yaryar yaanay waxaa barin.
Haa, waa saas. War waa isii salaamayaa, maca salaamaha, waan salaamayaa.
Ma.